Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta qaranka xarunta ay ku leedahay wadanka Britain ee magaalo madaxdiisa London. Saacadan markay soo dul istaagto xiliyadan waqtigan oo kaleeto, waxaad u barateen inaad daawataan amaad hawada kala socotaan barnaamijkii aan ugu talagalnay dhalinyarada. Mar walbana waxaa idiin soo diyaariya anigoo ah Faadimo Faandhe. Caawa marti iyo si gooni ayuu xiise barnaamijka u leeyahay haddii Eebe uu ka raali noqdo. Mar walbo iyo saacad walbana waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay kaga qayb qaataan barta internetka, ay kusoo gudbiyaan fikradahooda ama waxa maskaxdooda ku jira. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ahaan doona fanaan weyn oo dhalinyarada magac dheer ku leh oo weliba caan ah, oo markaad aragtaan wejigiisa aad si fiican ugu riyaaqi doontaan, oo isagu caawa si gooniya dhalinyarada ugu soo gudbin doona warbixin ama message oo ugu baaqayo in ay wax ka bedelaan noloshooda ama ay horumar gaaraan, sida uu magaciisa kor ugu qaadayna ugala talin doono. Iyo weliba waxaa dhanka kale nala jooga DJ-ga ugu weyn Maraykanka ee dhalinyaradu ay ka daba dhacday, Googare ayaa la yiraahdaa. Idinka ayaa wejiyada markaad aragtaan dib u aqoonsan doontaa. Barnaamijkeena caawa ayay marti ku yihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo ka baxa warbaahinta qaranka magaalada London, idinkoo ku yimid socdaal dheer. Kusoo dhawow fanaan alfanaan.
Waa dhawaa, thank you walaashay, waa mahadsan tahay.
Thank you, Faadimo.
Waxay nooga yimaadeen wadanka Maraykanka, waxay soo socdaaleen in muddo ah, waxay soo mareen socdaallo badan ayay soo sameeyeen. Iyaga ayaan weydiineynaa qaabkii ay u soo socdaaleen iyo markii ugu horreysay oo ay ka soo tageen wadanka Maraykanka, meeshii ugu horreysay ay tageen. Waxaan ku bilaabayaa fanaanka, bal inuu wax yar nooga taabto socdaalkii ugu horreeyey ee uu tegay.
Waa mahadsan tahay walaashay. Annaga waxaan ka soo baxnay annagoo saddex qof, aniga DJ-ga iyo wiil kaloo naga maqan Cadda la dhaho. Mareykanka waxaan show ku dhignay Nairobi ayaan soo marnay oo bili bar joognay. Haddana intaan ku sugannahay London insha Allah.
DJ ayaa isagana dhankeena midig fadhiya. Maraykanka markaad ka soo baxayseen, qaabkee ayaad u soo baxdeen? Ma inaad showyo samaysaan oo tuur yar samaysaan, ma inaad familigiina la qaadataan, mase dalxiis, waxyaaba sidee aad u soo baxdeen?
Faadimo, aad u mahadsan tahay. Waxaan u soo baxnay laba mid. Midna waxay inaan tusno dhalinyarta soo baxday fanka hayaan iyo qaabka westernka loo fanka loo gudbiyo. Midoo kale inaan wadankii iyo dhulkii hooyo iyo Afrika isha la soo saaro. Sidoo kale wadankana nimano Yurub hadda noogu horeyso inaan meelo badan ka aragno kana tagno. Sidaas ayaan u soo baxno ku soo talagalnay.
Markii ugu horreysay Kenyaan ku soo laabanaya, Nairobi markaad tagtay dhalinyaro badan baad la kulantay, waxayna ka mid tahay meelaha ugu badan oo markii wadanka laga soo baxay ay dhalinyaradu ay maaragtay xoog u joogaan.
Sax.
Dhalinyaradii markaas joogtay maxaa kaaga baxay? Sidee qaabkay ayay kula ahaayeen? Ma dad dhibaataysan, ma dad horumaray, ma dad iska dhexdhexaad? Maxaa fikir sidee ayaa ku baxay Nairobi markaad tagtay?
Horta haddaan kaaga sheekeeyay Nairobi,
Ileen Maraykankaa ka timid oo wax badan ka bedelan Africa.
haa sax, aniga Nairobi waa deganaan jiray. Meeshaan ka soo dhafo Nairobi ahayd. Mareykankana waa arkay. Hadda markaan ku laabtay iyo waagi hore waa big difference aa u dhexeeyo. Sababtoo taa waagii hore lama aqoonin, Soomaali badan ma joogin. At the same time hadda waxay noqotay Nairobi waa isbedeshay, dad cusub aa ka soo buuxsamay. At the same time dhalinyaro badan ayaa joogta, dhalinyaradaas oo iska dayactiran oo cid wax u qabataa jirin. Qaar waxaa jira iska nool oon family aan ku haysan meesha, hooyo aabbo u joogin, cid soo biishay aan jirin oo iska nool.
Oo iyagu iska nool. Ha.
Midda kale hadda waxaaba ku sii badataba dilka ciyaalka isdilaya ayaka marka dhexdooda isdilaya, Soomaalihaan isku dilaya, laba group guruubo u kala baxeen.
Dhexdooda.
Marka markii aad tagtay, waxaan u malaynaya waxaa ka bilowday kuwa fanka ku jira, maadaama adiga fanaan tahay.
Sax. Sax.
Fankooda marka ma kula tahay inay gaari doonaan horumar zaa'id, ama se waxaad is leedahay oo dadka hadda ku daawanaya, ileen warbaahinta qaranka weye, dad badan ayaa daawanaya, caawimaad ayay u baahan yihiin? Maxay kula tahay fanaaniinta dhalinyarada meeshaas?
Horta fanaaniin badan waan soo arkay, kuwaan is aqooni iyo kuwaan isnaqaana waan soo arkay. Fan ahaan haddii la dhaho, dadkaas caawinaad badan ay u baahan yihiin, because annaga meeshaan ka imaana hadda Maraykanka wax walba waa haysanaa, haddii noqoto nin music tuma, nin abwaana, nin video kuu duuba, nin oo xataa codkii kuu duuba, wax walba waa haysanaa. Dhibka aan kusoo arkay fanka xaggaas waxaa waaye Nairobi fanaaniin badan oo cod macaanaa joogto.
Oo yani codkooda cajaa'ib yahay.
Haa, markaan weydiiyo aan ku dhaho, "Idinka maxaa inagu dhaca? Maxaa heese usoo saari weyseen?" Waxay ku leeyihiin, "Ma haysan wax video naga duuba." Badankood waxay ku leeyihiin xataa waxaa ku adkaan karta muusigii tumitaankiisa, lacagtii laga rabo, codkii qof ka duubi lahaa. Horta the main important ay ka haysa dhalinyarada xaggaas waa codkii qof ka duubi lahaa. Ma yaqaanaan.
Ileen ayaga talentiga wayba leeyihiin, codkii way leeyihiin, marka ma haystaan caawimaad noocaas oo kaleeto ah.
Caawimaad oo dhinac kastaa ma ka haystaan marka.
Marka adaan kugu soo laabanaya wax yar. Maraykanka markaad joogtay DJ baad ahayd. Kenya markaad tagtay ma aragtay dhalinyaro adoo kaleeta oo fursaddu ay u saamaxday oo DJ noqday oo meelo casriya ka tumaya? Haddaad aragtay se qaabkay ahayd?
Waa arkay dhalinyar oo magaca DJ wataan ama iyagana cilmigaas leh, laakiin waxaa laga yaabaa systemka isticmaalaya inuu ka duwanaa kii Mareykanka, oo system oo wax yar muddo inaa hore loo soo mara inay hadda hayaan, macnaa turntable-ka waxa la dhaho ama bahalka saxanka wareega inaysan isticmaalin oo CD kooda hore la geliyo, oo kuwana way jiraan haystaan. Marka sidoo kale waxaa jooga yar.
Marka dhalinyarada dhalinyaro firfircoon miyay u egyihiin mase?
May, aad iyo aad dhalinyarta horta way firfircoon yihiin, waa dad oo u baahan wax kasta inay qabtaan, haddana waqti badan ay gacanta ku hayaan, so waqti badan ay u helaan. Annaga waa nooga fiican yihiin dhinacaas fanka, waana u dhiiran yihiin, oo waa intay dhib kale ka sii jeedi lahayn waxay isku sii jeediyaan inay gacantooda wax ku qabtaan oo fanka u jeestaan, oo meeshii wax ka daaran yahay ama hees ka daaran yahay waa meesha loo badan yahay, dhalinyarta u badan tahay.
Dabcan.
So fankay xiiseeyaan more intay banaanka marmari lahaayeen ama wax kale ku jeesan lahaayeen.
Marka dhalinyarada idinkoo kaleeto oo qurbaha joogta ee fursaddu siisay, sida fanaaniintoo kale, DJ-yada wadankan joogoo kale, ma aragteen weli, especially adigaan ku weydiinaya, ma aragteen wax ururo isku yimid ama ka fekeray xataa dhalinyarada in wax loo qabto, kuwa markaas la jooga ama kuwa maqan? Weli wax ururo ma aragteen intaad Maraykanka joogteen?
Maraykan iyo Yurubta iyo kol adduunka waxa laskala socdaa waxaa la social media. Sidoo kale dhalinyar annaga meeshaan ka nimaanay, state kasta wuxuu leeyahay dhalinyar gooni ah, ama ha ahaato students associationka ama ha ahaato annaga waxaa ku jiri jirnay group la Youth Against Violence. Waxaa kaloo jira dhalinyar la dhaho Ka Joog.
Marka maxay qabtaan oo ku soo dabaalaan dhalinyarada?
Qofo sibuu uu gooni meel uu ka aim gareeyaa. Hadda annaga markaan ahayn Youth Against Violence waxaan ku jirnay Maraykanka, haddaa maqasheen haddii kale, dhalinyarta waa isdili jirtay, Soomaaliya isxabadeyn jirtay.
Waa la maqlay, ha, social media.
Marka groupkaas dhalinyara isku kaceen, maadaama iyaga dhalinyar yihiin, inay wax ka qabtaan ama ka hortagaan. Marka annaga aimkeen wuxuu ahaa ama ujeedadan waxay ahayd inaan xabad joojinta bilowno, maadaama aan dhalinyar ahayn, waalidkeena la maqli waayey, dowladdeena la maqli waayey. Waxaan go'aansanay in dhalinyarta la maqlo oo marka annaga xanuunkii aan dareensiino oo xabadda ku dhacaysa waa anagii, wixii isdilaya waa anagii. Dhalinyarta la ka joogna waxaa waye dhinacooda waxay ahayd waxbarasho iyo dhalinyarta la gacan qabanayo, la barbaarta la soo barbaarinayo iyo wax saas tutoring after schoolka iyo waxaa la dhaho campka iyo meelaha la geegeeyo, westernka shaqadooda camal waxaas khatar ku ahayn. Waxaa kaloo jira wadankiina dhalinyar la dhaho ATM, kuwaasna sidoo kale waxay ka dagaalamaan qabyaaladda.
Ha, iyo waxyaabo la mid ah
Macnaha group kasta dhinacuu aim gareeyaa, laakiin ma laha daladii isku keeni lahayd ama ma arko tii fanka ahayd sida BB barbaarta ma laha kuwan yarkan, iyagana waa fiican yihiin.
ka wada dhex shaqeyn. Ha, groupkaas, ha.
Marka way jiraan meel kasta, laakiin ma laha daladii isku keeni lahayd ama hal jiho in la wada aadi lahaa, intaasoo garab oo kala duwan meel la isugu keeni lahaa ma jirto.
Ha, fanaaniinta markii aan u soo laabto Maraykanka joogta ee aad agtii isku meesha joogtaan, aad isku agagaarka joogtaan, adiga ahaantaada markaad soo gashay fanka ood aragtay, ileen waa lagaaga soo horreeyay, dadkaa waaweyn, da-daadu aad bay u yartahay, marka Ma waxaad is leedahay qaabka hadda ay fanaaniinta Soomaalida wax u wadaan ayaad u samayn kartaa, mase waxaad soo dabaali doontaa wax casriya madaxaaga ku jira? Ilaan markaan daawano adduunka horumaray, wax yar waxaad moodaa inaan ka duwannahay annaga. Sida muusiga loo qaraacayo, sida filimaanta loo duubayo ama qaabka loo heesayo, maskaxdaada wax noocaasa ma ku jirtaa inaad ka bedeshid styleka hadda?
Aniga horta walaashay, fikrad ahaanteyda, aniga horta dhaqan baan leeyahay.
Ha. Sax.
Dhaqankii inaan meel uga dhaco ma rabo, dhaqankayga inaan ku socdaan rabaa. Sida dadka hore heesi jirana inaan ku daba daydo.
Ha.
Dadkan cusub iyo Maraykanka iyo meelahaas inaan daba galo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay.
Saasaad rabtaa. Ma rabtid? Ha, okay, so sidaana ku qanacsan tahay, qaabkan uu hadda yahaad ku qanacsan tahay.
Dhaqankayga ku qanacsanaa aniga, saana ku qanacsanaa.
Waa wax fiican weeye. Waxaan filayaa Soomaaliya markii la joogay DJ wuu jiray, so wax taariikhda intaad gadaal u baartay ma aragtay sidaadoo kaleeto qof DJ ahaan jiray berisamaadkii?
Horta ma la xaqiri karo, dad baa naga soo horreeyay, magacana dadaa keensadeen, moogtahay.
Ha.
So waa laga yaabaa inay jiraan.
Maya, adi ahaantaada of course way jiraan, laakiin adi ahaantaada intaad search samaysay ma baratay oo ma leedahay qof hebel baa DJ ahaan jiray berisamaadkiisa?
Ha. Qarankii iyo wadanka Soomaaliya haddaan ha.
Qof ma kuu aclaamay hadda isagoo kale fanaan yaad xasuusataa fanaaniintii hore?
Fanaaniinta hore aniga wax fanaaniin badan aan xasuustaa.
Qof un iska soo qabo, qof iska soo qabo.
Ha.
Cabdi Tahliil was my favorite aniga.
Waa kaa haye, saas oo kale waxaan ka wadaa qof ma jiraa DJ ah oo aad soo qaban karto is leedahay, mase ma baarinba dhinacaas oo dhan?
Ha. Maya, dhinacaas dhan ma baar hadday noqoto Soomaaliya, laakiin hadday noqoto westernka ama maya, Soomaaliya waxaa jira wax engineer la dhaho, DJ ma jirin oo saxan wax ma lagu suubin jirin oo live aa loo tumin jiray waagaas.
Aha. Soomaaliyaan sheegaya.
Music waa pianada waa gooni, keyboardka waa gooni, basska waa gooni, drumska waa gooni, mogtahay.
Marka
Hadda wixii dhan hal meel isugu keenayo, gacantaa ka maamulaysa hal gacan.
adiga waxaa taagan tahay iyagu way kala baxsanayeen, aniga halan iska.
Haa, aniga tan cusub baan wadaa.
Dabcan waad baartay, marka sababta intaasay ahayd aan ku weydiinayo inaad wax ka og tahay, kala socotid taariikhda hore iyo in kale.
Ha ha ha, engineer la dhihi jiray, DJ ma la oran jirin.
Wax badan baa kaaga bilaaban, aad baad ula socotaa.
Aad iyo aad.
Yacni dhalinyaradu markay yar yihiin oo adduunka ay soo bilaabaan, wixii hore oo wadankoodu lahaa iyo taariikhda hore, maadaama aanan kayd lahayn oo library inta la taga laga soo akrinaya aysan jirinin, waxaan doonaya inaad dhalinyarada kale u sheegtaan inaad ogtihiin iyo in kale. Dhalinyarada aad aragtaan ee isugu yimaada fanka, maxaad ku guubaabinaysaan akhlaaqdooda markay meelaha isugu yimaadaan? Wax badan meelaha xafladaha lagu sameeyo, shooyada lagu sameeyo, waxaa ka dhaca inta badan dagaal. Marka maxaad ugu baaqi lahaydeen? Weliba adiga mar walba DJ ayaa tahay, microfoonka adaa maamulaya. Maxaad si gooni ma jirtaa waxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada markay isu yimaadaan?
Haa, waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarta markay isku yimaadaan oo muusig daaray ama meel la wada joogo oo muusig daaran yahay ama la faraxsan yahay, inay farxaddaa ku wataan. Waxaan caan ku nahay ama Soomaalida lagu yaqaanaa in meel kasta dagaal ka dhaco ama rabshad, maadaama ay dhalinyar yihiin oo wixii macnaha isfiirsanayaan. Laakiin waxay ku fiican tahay in la wada baashaalo oo farxadda, maadaama aa waqti soo gelisay ama lacag ama ku soo gal ama qof ha ku invite gareeyo ha lagu soo dhaweeyo, inaa farxaddaa ku wadataan. Midda kale aan
Ugu baaqaysid.
macnaha ugu baaqayaa waxay tahay in la wado luqadda hooyo, inaan laga tegin Soomaali. Hadda idinku Yurubta waxaa nooga fiican tihiin dhalinyartiina Soomaaliga aad u jecel yihiin. Annaga dhalinyarteena markay soo baxaysay waxay ahayd, excuse me, waxay khatar ku ahaayeen inay dhahaan Englishan ku naqaanaa, luqadeena Soomaaliga waa fahmi karnaa, laakiin waxay ku hadlayaan ma fahmayno. Waa dhegeysan karnaa, laakiin ma fahmayno waxay ku hadlayaan. Marka idinka waa dhalinyarta Soomaaliga sii jeclaan. Anagana hadda saas waa Mareykanka Soomaaliga soo jeclaana heesaha Soomaaliga. Marka dhalinyarta inay saa ku sii wadaan oo
Marka heesaha Soomaaliga aad maa loo xiiseeyaa mase heesaha kale? Marka adiga DJ ahaan aad qaraacaysid oo ma sameynaysid, DJ garaynaysid, ma waxay kaa codsanayaan inaad ajnabiga u DJ garaysid mase heesaha Soomaaliga these days maalmahan hadda yimid?
maalmaha hadda yimi dhalinyartu maasha Allah waxay jecel yihiin Soomaaliga. Haddana waxay ku socdaan waxa la dhaho generationska, waqtigan dadka fanaaniinta u kacsan bay dhalinyartuna la socotaa, la kacsan tahay. Macnaha waxa weeye lejanyaashii sida Xasan Cali Samatar iyo
Marka fanaaniinta sidan oo kale da'da yar oo ku soo biirtay, waxaad leedahay Soomaaliga kordhinaysaa, kor u qaadaysaa.
aad iyo aad, aad iyo aad dhalinyar badan oo maasha Allah kala duwan oo meel kasta joogaan oo soo baxeen, ilaa Xamar, ilaa Mareykan, ilaa Kenya, ilaa Yurub. Qof kasta dooquu leeyahay, saasaa loo kala codsadaa. Marka waqti kasta waqti leeyahay. Marka dhalinyarta hadda
Marka dalabku wuxuu ku imanayaa inta badan inaad Soomaali u balay garayso oo u daarto.
Soomaali hadda u daarta. Haa.
Waa arrin lagu farxo oo weliba waxaan filayaa maadaama anagu qurbaha nimid, adigana aad xog ogaal u tahay oo wax badan aad ka og tahay, waxaan filayaa inta daawanaysa inay bishaaro u tahay in dhalinyaradu markay isu yimaadaan ay caweynayaan oo ay meelaha muusiga ama fanka ay isugu imanayaan in ay si aada u dalbadaan afkoodii hooyo, inay markaas ku raaxaystaan oo ku wada ciyaaraan. Waa arrin farxad leh run ahaantii.
Wax walba.
Ugu baaqaysaa fanaaniinta adigoo kaleeta ah oo qurbaha joogta, fanaaniinta kale ee Afrika joogta ama Carabaha jooga ama wadanka hooyo jooga, iyagu marka u baahan in garab lagu siiyo ama lagu buuriyo, maxaad ugu baaqaysaa inay u taraan?
Horta midda kow aniga aan sheegi lahaa dhaqanka.
Ha. Dhaqanka.
Dhaqankeena yaan laga tegin. Dhaqankeena dhaqan ka wanaagsan inuu jira ma umalaynayo. Dhaqankeena in laga taga ma aha. Waayihii dambe videoyo badan oo isdaba socda arkaynay, xoogaa laga fiican in dhaqanka laga tago, in luqadeena la haysto, dadkana la wacdigeliyo, dhalinyaradana wax loo qabto.
Mhm. Marka maxaa isleedahay, maxaa ugu fudud heesahan horta number one ay ka yihiin markii oo adiga oo dhalinyaro oo iskoolka la aaday ama jidka la maraya aad heesaysid oo axzaab ay kuu yaqaanaan, horta way fududeynaysaa inay erayadii bartaan, waa kaalin muhiim ah. Si kale maxaad isleedahay way u baahan yihiin maadaama aad dhalinyarada ku jirto ama aad dhagahaagu ay maqlaan markay isku sheeg sheegayaan, haddaan saas heli lahayn, ma jiraa waxay isla dhex maraan ama ay tabanayaan oo dadka waaweyn caawa aan u gudbino ama maanta?
Horta dibka jira waxaa waaye Soomaaliya waagi la joogay iyo hadda qurbaha markaan joogno is different.
Maya, America dhexdeedaan sheegaya.
Waagaas waxaa laga America ma America ahaan kuu sheegaya, waagii aan Soomaaliya la joogay cunuga waxaa laga yaabaa inuu iskuulkiisa aado straight xaafadda u imaado, laakiin wiilka xagga jooga xag ku barbaaray waxaa laga yaabaa inuu galaaska iskuulka la dhigto gaalo uu keligii Soomaali ka yahay.
Ha. Mhm. Mhm.
Markuu cunugii 4 sano 5 sano uu ku jiro, dabcan dee luqadda waa ka lumaysaa Soomaaligii.
Mhm.
Marka waxaa loo baahan yahay meel oo laiskugu keeno dhalinyarada oo xataa luqadii lagu baro oo dhaqankii lagu baro. Annaga ma qabno badanaa, 90% markii la fiiriyo ma qabno.
Maraykanka.
Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii in la isku keeno, dhaqankii laga daba tago, luqadii la baro. Saas unbay dhalinyarada ku badbaadi kartaa.
Haddii ilaa yiraahdo DJ-gan u soo laabanayaa. Habeenkii inta badan habeen ayaad barnaamijyada sameysaa haddii aanan qaldanayn.
Aad iyo aad.
Markii habeenkii laysku yimaado oo dhalinyaradu ay isku timaado, ma jirtaa erayo gooni ah oo ay isticmaalaan oo ay dhihi lahaa ay dhahayaan oo kaleeto dadka waaweyn ay ku eedeynayaan ama ay jeclaan lahaayeen in laga bedelo? Dhagahaagu weli ma maqleen?
Maya, musiga haddaa ka hadlaysa dhinaca fanka, maya.
Ha.
Dhalinyarta waxa waaye waxooda waa maqal iyo isku dayasho. Macnaha waxa waaye haddii oo dhalinyarta dhan Soomaaliya hadda saan kuu sheegay way jeclaadeen luqadda Soomaaliga heesahooda inay dhageystaan, laakiin waxay ku kala duwan tahay heesihii hore waxay ka jecel yihiin heesaha hadda cusub aan lahayn waxaan la dhaho sarbeebta.
Mhm.
Waagii hore waa la heesi jiray, sarbeeb lahaan jirtay, marka dhalinyartu ma fahmi jireen heestaas waxaasaa laga wadaa la dhihi jiray, moogtahay qaabkaasaa loo wadaa.
Mhm.
Laakiin hadda waxa waaye fanaaniin waxaa soo baxday dhalinyaro oo si toos ah si Soomaaliga ugu heesaysa, laakiin waxay u dhigaysaa da-dooda ama generationka ku jiraan luqadda ay fahmi karaan.
Si toos ah. Mhm.
Marka fanaaniintaasi ka sii jecel yihiin kuwii hore maadaama ay iyaga isfahmayaan ama isku waqti yihiin. Marka kuwii hore waqti maba geliyaanba intooda badan.
Mhm. Marka ma laga yaabaa mustaqbalka, mase ku fikirtay adiga iyo kuwa dhigaaga oo kula jooga Maraykanka ama dunida dacladeeda barta internet ku xiriirtaan inaad wadankii ku laabataan? Wax rajadaas ma jirtaa?
Taas waa muhiim. Waxaan hubaa qof kasta oo Soomaaliya inay wadnihiisa hadduusan ku dhalan.
Maya, wax micnaha target ah ma jiraa oo maanta ama berri oo bil ama sanad
Haa, ma maanta beri ma dhihi karno, insha Allah ma dhihi karnaa, laakiin haa, waa ku tala jirnaa in wadankii hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo ama inta nabadda lagu sii horumaro in la aado, aan la wada sugin ilaa meesha dhan nabad noqoto.
haddii la noqo? Mhm.
Hadii la sugo waxba nabad noqon mayso, ma ogtahay?
Mhm.
Laakiin marka waxay tahay mar bal meesha nabada in la sii gaaro ilaa loo insha Allah fanka la qabsado.
Waa aaminsan tahay. Waa tahay. Fanaaniinta iyaga wadanka gudihiisa ku jira ee Soomaaliya gudihiisa ku jira ee adiga agekaaga ama da'daada oo kaleeto, maxaa ku baaqaysaa iyaga?
Kuwaas horta ayaga waaba naga fiican yihiinba, wadankiiba joogaanba.
Waad aaminsan tahay inay kaa fiican yihiin in badan?
Kuwaas haa naga fiican yihiin.
Okay.
Annaga waxaan joognaa wadan lagu baaba'aan joognaa. Runta markii laga hadlo reality-ga, wadanka hooyo wax dhaama ma laha.
Sax. Mhm.
Runta la isku sheegaa fiican, wadankeena hooyo wax dhaama ma laha. Aniga waxaan taaganahay idinkaaba lakiyaba oo wadankii nasiib la wadankiiba joogaba.
Hadda oo nasiib markii la fiiriyo Gaalkacyo fanaaniin baa soo baxday, Boosaaso, Hargeyso, Xamar, Muqdisho, saad aragteen fanaaniin cajaa'ib leh oo dhalinyaro yaryaraa soo baxday oo maskaxdaada yacni aada la yaabayso.
Sax.
Kuwaas maxaad is leedahay iyaga, see ku musawir sidee ayaa ka haysataa?
Wallahi horta waxaan fan waaye hadda dadka ayagoona is aqoonin xataa koraa la iskala socdaa.
Dabcan.
Wax hadda horta qalad aan ka aaminsana ma dhalinyarada waa loo baahnaa fanka.
Mhm.
Dadkeena hore Allah 90% waa dhintay, Allah u naxariisto dadkii hore fanka.
Allah naxariisto.
Inta joogtana hadda waqtigooda xoogaa waa socdaa. Marka dhalinyarada waa loo baahan dhalinyaro badan oo bedesha fankii. Haddii dadkaas ay ka tagaan dee meesha dhulka ku dhacayaa fanka.
Marka inta Maraykanka markaad joogtay waxaad baratay cilmi badan, ma jirtaa wax cilmi aad ugu dabaalaysa ama qaab aad u sheegi lahayd ood leedahay saas sameeya, tib yar haddii ay jirto aad?
Fanka sii wadaan dhihi lahaa aniga. Fanka yaa dhulka ku dhicin, hala qaado fanka, kor ha loo sii wado.
Fanka kor ha loo sii qaado haddii Ilaahay karaali noqdo.
Haa. Mhm.
Ugu dambaystii maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada dhigaaga ah Marka laga soo tago fanka, laga baxo DJ ahaanta, laga baxo dhalinyarada adiga da-aadaada oo kaleeto oo ku daawanaysa oo markii ay maqlaan Gogari baa meesha fadhiya caawa, adoo ka faa'iideysanaya warbaahinta qaranka, maxaad ugu marka laysku daro kulligood gebi ahaan, maxaad ugu baaqaysaa adiga ahaantaada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa dunida dacaladeeda joogta?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay ku dadaalaan nabadda iyo inay iyaga isxigsadaan dadka kale. Dhalinyarta dhalinyar baan nahay, waa in annaga wax kasta isku sheegnaa oo nabadda ku dadaalnaa oo dhalinyarta kale loo sheegaa inay wax kasta nabadda ku fiican tahay iyo farxadda iyo fanka iyo baashaalka, wax kale laga jeesto.
Waa tahay, adigaan ku siinayaa markaaga, adigoo iska ilaawaya fanka, muusiga iyo waxaasoo dhan.
Sax.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaad u haysataa fursad aad ugu baaqayso meel walba caalamka ka joogaan. Luuqaduna sidaad aragtay waxaa lagu hadlaa luuqado badan oo kala duwan. Marka maxaad ugu baaqaysaa adiga fanaan ahaan inta magacaaga taqaana ama wejigaaga taqaana, adoo ka faa'iidaysanaya fursadan?
Aniga hal erayaan dhihi lahaa: Soomaali u diiday ceeb maan dhihi lahaa bes. Intaasaa ugu baaqayaan dhalinyarada.
Soomaali u diida ceeb.
Soomaali u diiday ceeb.
Waa tahay, waxaan filayaa in ay ka wada bogan doonaan intii fahamtay. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Mar kale haddii aad ugu celin lahayd waqtiga aad Britain ugu talagashay showgaaga, muxuu ahaa?
DJ.
April 3rd waaye. Abbey Road meel la dhaho aan ku dhiganaa oo London ku taala.
April 3rd.
Everybody is welcome, hala soo dhawaado reer London, hala soo wada baxo. Annagana waxaan tuseynaa fanka aan wadno, Axsaab aan wadnaa, waa fanaan dhalinyar anaa joogo DJ. Waxaan tuseynaa cilmiga reer Mareykanka DJ se waxa DJ garayaan. Maasha Allah, hala soo wada baxo.
Fanaaniinta Britain geesihiinay taagnaan doonaan.
Waa kulli waa buuxan, waa everybody is welcome, fanaaniinta way joogaan.
Farxad intee la eg ayaad dareemaysaa markii saas la sameeyo, Axsaab?
Wallaahi waxaad si aan kugu sharaxa ma aqaan, si aan kugu sharaxa, laakiin it's a pleasure. It's a pleasure.
Waa tahay. Aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijka dhalinyaradana inaad kasoo qayb gasheen waxay noo tahay sharaf.
Walaal.
Warbaahinta qarankana meel walba caalamka ka joogtaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay in ay idiin ogolaato warbaahinta qaranka kaamiradihiisa inay idiin fasaxdo oo aad kusoo gudbisaan wax walba oo maskaxdiina ku jira, dabadeetana aad ku kala qaadataan cilmiyada aad ka barateen caalamka intiisa kale. Waa anigoo ah Faadimo Faandhe iyo weliba farsamadii Yuusuf Garabey iyo Caamir Yare. Intaynu mid kan lamida hawada uga kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe. Barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.